Waxay ku soo shubtay Yurub, waxay keentay Yurub, way u soo halgantay, walaal iyo habaryar iyo eedaba kulli way u tahay. Laakiin Yurub dhexdeeda iyadaa u indho iyo dhaga ahayd, iyadaa kala hagaysay, wax walba ay u baahan yihiinna iyadaa diyaar ula ahayd, kii baahan iyadaa kabi jirtay. Laakiin markay qadar Ilaahay ku dhacday oo dhinac dhammi uu dhacay, waxaa laga waayey iyadoo sariirta taalla oo saxarada waxa ka tiri lahaa laysku haysto, ayay waxay la waayey walaalaheed, kuwii ay walaalkeed dhalay iyo kuwii walaasheed dhashayba, hal mid oo soo booqda baa laga waayey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idinla ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Ninba waayihiisa ya ninba waayihiisa buu la ciyaarayaa. Waayahay, sheekadaani waa sheeko yaabkeeda la wey. Horta hal waa ogahay sida gabdhuhu ay u yihiin walaalka ama ehelka u yihiin, cid u ahay ma jirto. Xaaladduna marba meel bay martaa, tanise waa tu adag. Bismillah. Sheekadaani waa sheeko mucjiso ah oo yaabkeeda wadata. Gabar yar oo shaqaysato xamaalata yaa reer ka soo baxday. Reerku waa reer danyara, shaqaalay u ahayd, gabdhay u shaqayn jirtay adduunyo muddo badan ayay waxay ahayd jaariyad. Wixii jaariyadda ay ka urursatay bay inta dhab siisay waxay soo aaday dhinaca iyo Carabaha iyo Sacuudiga. Waxay soo noqotay jaariyad labaad. Jaariyaddii Soomaalinimaday kasoo gudubtay, tii qadaamadda iyo Sacuudigay soo gashay. Muddo markay joogtay, waxay joogtay meel tuulo ah, lacag aan laga diri karin. Waxayna u shaqaynaysay nin wadaada. Ma aha Sacuudigu sidaa ma wada aha, laakiin qof uun Ilaahay yaqaan oo Sacuudiyaan ah bay u shaqaynaysay oo xoolaheedii aan ka damcin. Muddo 2 sano ah bay waxay la joogtay reer. Reerka ay la joogtay odayga iyo odaygu hooyadiisu hayaa. Waa inta badan Carabuhu, nimanka Carabta ahi hooyadooda iyagaa haya inta badan. Waxay ku leeyihiin nin gabadhooda uma ogola, gabadheeda uma ogola maamada, sababtoo ah waxay leeyihiin nin ajnabi ah, nin kale hooyaday iyo inuu arko no macquul maaha bay taagan yihiin. Marka laakiin isagu naag buu qabaayo, wuxuu leeyahay de naag hadday hooyaday cawlada laa baasa bi, laakiin nin ajnabiya no, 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 ma arkayo. Sheeko noocaasay aaminsan yihiin Carabtu. Marka wiilasha Carabtu iyagaa hooyadood qaata. Marka islaan da'a iyo xaaskiisii iyo ciyaalay haysato weye. Marka gabadha maamadaa jecel, maamada weyn oo isaga dhashay baa jecel. Maadaama ay jeceshahay maamadu, lacag baan rabaa, war hooyo meel ma aadid, maxaa ku fashaa? Waa siiyaa, isagaa siiya lacagta, gabadhay siisaa. Waa gabadhan sheekadu ku socoto, xoogaagaadaasay iska qaadataa. Marka ninku waa nin wadaada. Hooyo lacag baan rabaa bay tirahdaa markay muddo joogtaa. Markaas hooyo lacagta maxaa ku falaysaa? Xiblaayaan siinayaa, waa u sheegtaa. How dhaha marka iyadu u dhiibaa, way siisaa. Waagi dambe wuxuu bilaabay inuu bil walba uga dhigo mushaharka inay iyadu bixinayso. Maamadu maadaama ay xoogaa waayeel tahay, maamadu gacanta ka saaraa. Gabadhaas macnaha waxaa laba dalool xanuunka ku ridayba waa baarinimadii wiilka ay soo aragtay Carabka ahaa iyo ninkaa baa la oran karaa iyo waxa lagula kacayo. Marka mar allaaliya markii xoogaa lacagta bisha ay gaartaba, waagii dambe lacagtii oo tiro badan buu u dhiibaa oo uu ka soo dhigay lacag yar yar oo soo jejebiyey. Macnaha isagoo awoodo 100 iyo 100 iyo 100 inuu ka dhigo, buu wuxuu isugu soo dejiyaa shan shan buu isugu soo dejiyaa ama laba labo, si isugu dhegan tahay buu u keenaa. Macnaha meeshii macnaha uu saa u keeni lahaa baan ka wadaa, buu wuxuu u keenaa 10 10 iyo 20 20. Lacag badan bay siisaa. Haysuma faraxsanid.
gabadhay aad u jeceshahay. Maadaama ay gabadhan la sheekaysato oo gabadhan jeceshahay oo gabadhan Soomaaliya waxa waaye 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 bilo uga sheekayso, ay waxaysan aragdee uga sheekayso, way jeceshahay. Jacaylka ay gabadhaa jeceshahay buu isaguna islaanta gabadhan kusii jecel yahay. Hooyadii jacaylkay jeceshahay buu kusii jecel yahay. Maalinkii dambe bay waxay tiri, walaalow, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, walaal rafaadsan baan leeyahay, adeerow, adeer bay leedahay. Sida aa hooyada u ilaalinay sidoo kale bay iyaguna ilaalin iiga rabaan. Marka waxaan rabaa lacagta aa isiisay inaan qaado oo qaar ka mid ah aan soo diro. Marka lacagta islaantu markay siiso kadib bay isaga dib ugu celisaa, markaasuu boqol boqol uga soo dhigaa, ilaa wuxuu waa ku fara badan tahay. Sideedii buu haddana dib gabadha ugu keenaa. Waa nin xalaala, ibnu xalaala. Gabadhii marka wuxuu yidhi, hooyaday baa ku jecel, ha ka tegin, way kula sheekaysataa, way naxaysaa markaan idhaahdo, sababtoo ah dumar badan baa na soo maray, boqolaal bay gaarayaan intana soo maray, Eritreyaan, ma garanaysaa, Thailand, Thailand yaan dhihina kuwa maxaa, Indonesian, wax badan baana soo maray. Adiga say kuu jeceshahay weligeed gabar uma jeclaan. Waka gabar hadda ka horay saasoo kale mar xoogaasaa ugu jeclayd baa inta naga tagtay dib aan u weynay, oo weliba anugu aan fiisa kusoo geliyey buu yidhi. Nidaam noocaas uu sheegay. Maya bay tirtegi maayo gabadhu. Marka waxaan ka wadaa, gabadhii ninkii wuu soo qaaday, isagaa soo qaaday, magaalo la yidhaahdo Damaam buu keenay. Damaamtii qolyo Soomaaliya iyo adigu isagii baa soo gudbiyey, Jiddo keenay. Muddo asbuuc ah bay Jiddo joogtay, reerahoodii bay la hadashay, lacagay u dirtay. Waka qolyihii marka ay u timi, Soomaalidu waa iska dee dad saxmad ah. Qolyihii baa waxay ka sheekeeyeen layn Yuruba iyo buufis iyo sheeko noocaas iyo qof lacagtii intaa la eg haysta iyo gabadhan waa dihin tahay, lacag bay haysataa, lacagtu intee tahay, xaggee lay geynayaa? Waka adigu un sheekadii baa loo sheegay in la baxayo, la marayo markaas Suuriya, markaas laga sii gudbayo adigu Turkiga, Turkiga Greega, Greega Yurub saa loo sii gudbaya. Sheeko noocaasaa loo sheegay. Barnaamijkii bay la qaadatay, laakiin waxay tiri wayse soo habaynayaan, sababta lacagteedii dhan may soo qaadan, qayb bay soo qaadatay guriga. Iyada laftigeedu may rabin in reerkooda wax u dirtay, reerkii aysan muddo la hadlin inay dhimatay, inay nooshahay, midna aan laga warhayn bay la hadashay. Telefoonna may haysan. Reerkii bay la hadashay, waa noolahay, dhag odaygii bay ka fujisay iyo islaantii, lacag bay u dirtay. Intaa iyadu ay qadaamadda tahay, walaalaheed qaar baa ka waaweynaa, qaarkii iyada ka waaweynaa waa guurguursadeen, caruuray dhaleen, iyaduna halkanay kusoo maqan tahay. Laakiin iyadu nolosha kama soo bilaabin deegaankeedii, waxay ka soo bilowday Boosaasay qadaamad ka soo ahayd oo muddo qadaamad ka ahayd. Kadibna waa soo tahriibtay, Yaman bay timi, Yaman bay kasoo xoogaa kusoo dhibtootay, waa soo tagtay. Sanado badan bay gabadhani reerahooda kasoo maqan tahay. Marka intaa iyadu oday la'aan weeye, keligeedaa jaxabsanaysa, wax odaya ma haysato gabadhii. Marka raalli ahaada, shaaha bal aan dhameeya hal mar isu. Shakhsi ahaan waa jeclahay inaan anigu shaaha sheekada ku wado, laakiin xoogaa markaan kabanayo dadka qaarkiis baa laga yaabaa inay dhibsadaan. Waxaan dhaweyd baan TikToka ka arkay nin Carabo oo si xaasidnimo oo mid kale uu leeyahay, maxaa samaynaysaan iyo uu leeyahay, ma garanaysa isan kana shaah buu cabay muu maqlayn, kana xaasidnimo isagoo ku xumaynaya buu ka siinayaa moogta. Marka sidii oo kalea niyaddeeda kusoo dhacday, waa waxaa laga yaabaa qaarkiin inay dhibsataan. Waa yahay, gabadhii marka reerihii ka farxisay, laakiin iyadu waa qof noocaasa noqotay, reerkii bay ku noqotay. Waxay ku qaadatay sanad iyo 6 biloodoo dambe in meeshii ay sii joogto. Islaantii marka, islaantii waa wareertay, xanuun baa ku dhacay islaantii, xoogaa ogaalkeedii baa khalkhalay. Iyaduna gabadhuna lacag badan bay haysataa, xoogaa dhoofkii iyo wixiina niyadday kaga jiraan. Qolyihii telefoon bay kasoo qaadatay, telefoonkay ku giringirisaa, warkii og tahay. Marka Xoogaa lacaga bay nin dukaan dhigtay, reerkoodii lambarkii ay kala xiriiri lahayd iyo waxbay soo heshay. Iyaga lambarkooda, lambar ay iyadu samaysatay markaa awal may lahayna, markaa samaysatay bay reerka u sheegtay. Waa lasoo wacaa marka, hebelow u dir, hebelow u dir, hebelow u dir. Halkaas Sacuudiga bay kasoo bilowday. Almuhim, qolyihii bay xiriir kala haysataa. Muddadaa markay maqnayd go'aan bay qaadatay. Ninkii waxay tiri, waxaan rabaa inaan magaaladii aado oo soo laabto oo wakaa. Haye buu yidhi, sideedii oo kale inaan 7 cisho. Markaa sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 8 bilood oo dambe bay la sii joogtaa. Lacagtii bay soo jamaysay. Maadaama aad tegaysid buu yidhi, xoogaa lacag uu siiyey marka oo yidhi lacagtan, maalinkii horena lacag buu siiyey tiro badan oo 5 bilood intay ku shaqayn lahayd oo kale buu siiyey, oo yidhi maadaama aad iska soo dukaamaysanaysid. Maalinkii dambena sidii oo kale buu u dhiibay. May bay tiri, lacag waa haystaa. Waxay diidaysaa inuu xaq raaco. Soomaalida qaarkeed waa qaadan lahayd moogta iyadu, laakiin waxay diidaysaa in xaq raaca ninka xaqiisa, xaqaas inuu qabto, maadaama uu aaminsanaa inay usoo noqonayso. Markuu geeyey Damaam, taxi bay raacday, Jidday aaday. Marka ilbax bay noqotay, luuqadiina waa daldalaysaa. Taxi bay raacday, taxigii si usii waday wuxuu geeyey. Waxaa jirta baabuur niman Carabi wato oo wado oo taxi aan ahayn, laakiin iyagu taxi ahaan u shaqaysta oo iska dhigaya inay naagtoodii yihiin. Gadaal bay u fadhidaa, xaaskiisii bay moodayaan askartu. Control walba waa la jiiraa, hadal iyo muran lama geliyo, idina wax ma weydiinayso. Kuwaasay marka oo aan calaamad taxi lahayn. Taxi hadduu yahay waa laga yaabaa qofka uu noocee yahay, muxuu yahay in la weydiiyo, laakiin taxi maaha. Nin inshareerkeedana waa ku tuuratay, way wadataa. Dhow si u sii waday, Jidduu keenay. Telefoonkii odayga waa haysaa. Marka markay Jidda saa u timi oo soo cagagashay, waxay tiri, hooyaday baa xanuunsan, Soomaaliyaan rabaa inaan aado. Waka odayga uun inay iska jeediso. Wuxuu yidhi, waa yahay, khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay, laakiin inaan xataa maaragtay lacagtii aan markii kuu ballan qaaday aa iga diidaysay inaan ku siiyaan rabaa. Way ka shakiday, waa diiday. Waxay tiri may, laakiin lambarkiisa waa haysataa. Muddo yar kadib waxay heshay isla markiiba dhoofkii bay heshay. Waxaa la iska baqaa, waxaa laga baqaa inuu soo ballaqo. Ballaqaad waxa la yidhahdaa jira Sacuudiga, in la ballaqo ama Carabahaba ka jira dee, in qofka lasoo jaajuuso oo jawaazaad intay u yimaadaan ay qabtaan oo xabsiga lagu tuuro. Qofkii aan tabaabushaysnayn alaabtiisii guri dhan isaga kaa camiran dee, fadhigaad gadatay, sariirta aad gadatay, wax walba aad gadatay ay kuu yaalaan, telefishinka kuu yaalo, baa lagaa tarxiilayaa. Macawstii marka aad qabtay iyo surweelkii baad kusoo baxaysaa. Soomaalida aagaaga degan hadday furan karaan gurigaas, Ilaahay mahadiis wey, nimcay joogaan, iyagaa hore kasii gelaya moogta, alaabta ka qaadanaya. Ilaa ninkii guriga kirada uu ninkaana ka kiraystay baa hadhow haddii kale ku dhegayey, tartiib bay alaabta uga gurtaan, waxay ka qaadan karaan bay ka qaataan. Waa sheeko laga yaqaan. Ballaqaadaasay ka baqaysay marka inuu ballaqo ninku. Wuxuu ku yidhi marka, maadaama aad hooyaday ka farxin jirtay, maadaama intuu soo wacay, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo, makaan imanayaa, maka imow. Ilaahay bay aamintay. Waxay tiri, Ilaahay baan aaminay, dartiisaan kugu aaminay, waxaa laga yaabaa inay dhibaataysid. Waka maya, wuu iska qaracmay. Maya, anuu nin Ilaahay yaqaan baan, nin wadaada baan. Waa ka wayna ogtahay ninkaan inuu nin shiikhshiikha yahay, weligeed xadgudub aan ku samayn, weligeed xataa ma fiiriyo, waa qaab noocaas. Xaramkuu yimi, way u tagtay. Markay u tagtay, lacag fara badan oo de u dhiganta xuquuq camal ah, hal sano lacag ay qaadan lahayd, mushaar u qaadan lahayd, uu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, reerkaagiina ula tag oo markaa halkaa tagtid ka farxi dadkii muslimiinta halkaas Sacuudiga joogay, waana soo wanaajiyeen dheh, warsan naga gey, waana mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Waa u duceeyey. Lacagteedii bay ka qaadatay, waxeedii bay waaba u baahnaydba, waxbaa ka kala dhinaa, waaba u baahnaydba lacagteeda. Gabadhii soo tacabirtay marka gabadhii way soo tagtay.
Way soo baxday, say u soo socotay mudday ku qaadatay, waa soo dhex fadhiisatay Yurub. Riyadeedii waa gaartay, Sweden dalaq. Gabadhii hadday Sweden soo gashay, isla markiiba nolosha cusub soo dhowey baa ku dhacday, oo luuqad barasho iyo bahalkii iyadoo kaam ku jirta, sharcigii baa gacanta laga saaray, guri baa la siiyey, luuqadeedii bay la dadaashay, luuqadeedii bay meel saartay. Nin iyo afaarahaas gabadhaasi halkaasay dhigtay, shaqo kuma laha. Keliya waxay xoogga saartay reerkeedii iyo dadkeedii. Intaa ay harjadayso, markii hore oo ay iyadu ka soo tegaysay deegaanka ay joogtay, waxay walaalaheed saddex ka waaweynaa baa waxay haysteen ciyaal. Markaan kuwii ka yaryaraa kulligood carruur bay leeyihiin, kuwii ka yaryaraa, kuwii ka waaweynaa warkooda. Iyadu laakiin waa soo taagantay, nin dhanba afaaraheeda maaha, shaqo iskuma laha. Hay keligeed iyadaa isla nool, dagaal bay ku jirtaa habeen imaan, keligeedaa dagaalanta. Waayahay, macnaha sariirtii iyada baa halkaa cidlo ku midaysan. Gabadhii waxay jaxartan bay gashay, dadkii lacago u yaalay xaggaas bay tiri ii xawila, Soomaaliya loo xawilay. Isla markiiba waxay gashay inay tiraahdo waxaan keenayaa dad. Marka waxbaa laysu ogolaa oo dee waxay ahayd darisamaadkii wax la oran jiray, cidi ma qaadi jirin, layskama qaadi jirin candhuuf, layskama qaadi jirin, si kale haddaan udhigo dheecan layskama qaado. Qataatadan iyo waxaan Soomaalidu hadda ay dhiiqaysay ma dhiiqaysnayn, jawigu jawi saxan oo caadiya oo xaaladdu ay saxan tahay buu ahaa. Gabadhii waxay keentay Itoobiya, keentay ciyaalkii, waxay wadaa wiilal iyo gabdho walaalaheed dhaleen bay wadaa. Ciyaalkan iyadu weli ma guursan, u fiirso. Ciyaalkan marka waa kuray xoogaa maaragtay, iyo waxay isugu jiraan kuwa waaweyn oo qaangaara oo qaarkood ka yimaadeen xaasas, laakiin kadhac kadhac ah. Si kadhac kadhac waxaan ka wadaa iyadu ay hooyo u tahay markii la joogo Yurub ay hooyo u tahay. Toddoba ay dareerinayso, toddobo bay keentay, rag iyo dumar leh. Waxay keentay shan wiil iyo laba gabdhood, toddoba af ka xiran soo ma. Gurigeedii bay keentay dad gar leh oo iyada la leeg ku dhow dhow, kuwo kale. Xaaladdu uun waa xaaladdu waa adagta, ma garad. Marka alaabtaas markay keentay oo Ilaahay qadartiistee, kadib nin baa sheeka u socotaa, nin fiicana oo baari ah, oo iyadu marka waxay waa dabinka bood dumarka la yidhaahdo, dabinka bood weeye. Waa un aad bay u necab tahay nimanka, ma jecla. Marka waa shaki badan tahay, gabdhaha shakiga badan weeye. Nin bay is afkarteen. Marka ninkaa guur bay ku heshiiyeen, laakiin markay imaanayeen ma guursan. Ciyaalkii iyo muddo 8 bilood ah bay iyaga kala ururintoodii ku jirtay. Kadibna ninkii baa guursaday. Hadda iyo kow bay nolol bilowday, guri weyn bay degan tahay. Ninku marka xaafad iyaga ku dhow buu degan yahay. Gurigan ciyaalkan infantryga abaa jooga, ciyaalla ma aha ee baa wada Cimraan oo kule ciyaal baana baa meesha jooga. Infantrygan marka ma soo dhexgeli karo, waa dad wada waaweyn, kuwa adigu uun markaas maan gaarayna waa ku jiraan, waana ubadkeedii. Ilaahay mahadiis, gabadhii gurigiisay ninka ugu tagtaa, halkaasay nolol cusub ku gashay. Warheed war ilay noloshu waaba sidan, ninku tagsibu wadaa, waa nin kala degan, waa nin shaqaysta, waa nin macnaha basna wada, taxina dhinac ka cayriya. Isagu waa nin dhalinyaro ah, markii da ahaan la eego iyadaa ka weyn.
Isagu waa ka yaryahay, laakiin waa nin afgaaban. Waa dadka badanaa from baadiye. Walaashiisa isaga laftiisa keentay, waa from baadiye to Addis Ababa to Sweden baa toos loo soo geliyey. Marka badanaa waxaas ma yaqaan. Walaashiina waaba guurtayba, ilaa Soomaalidu waa reer guuraa, ma ogtahay? Qofka Soomaaliga ahi waa iska raran yahay, waa raranayaal. Ingiriiskii u guurtay, ciyaalkeedii, iyadii, ninkeedii, gabadhii keentay weye ninka. Laakiin markaan isagu de waa ninkaa isku toosan oo taksiga wada oo baska wada oo furfuran oo nin active ah. Marka waa la xantaa, habar buu guursaday, habaraan dhalayn weeye, waxay dhashay carruurtaana laleeyahay bay dhashay, niman waaweyn oo iyada laale, niman waaweyn oo isaga la eg bay dhashay naagtu baa la leeyahay. Hadda koob ma dhahin. Isagii baa walaashii lasoo hadashay, war walaalay, tan wax ma dhalin buu yidhi, bikra weeye. Warka aniga, warka dadka kuu sheegan miyay aaminaysaa mise aniga? War gabadhan wallahi waa gabar, anaa og buu yidhi inay gabar tahay, anaa iiga warran tahay xaaskayga. Almuhim, muran bay ku bilaabeen, laakiin afka horeba horay ka qaaday uur. Carruurtii bay la dhex joogtaa. Marka ninkii bay wada naceen, war ilayn hooggan waa ninka ay leedahay walaalow qaad, walaalow iskuulka gee, walaalow halkan ka soo qaad, walaalow waxaa u xalli. Ilaa luuqad ma yaqaanaan, adduunka o dhan baa saa ugu soo taagan, waddanka o dhan faruusa indhahaasaa ugu haya, walaalow xagga gee, walaalow kaa'iga qabo, walaalow kaasaa hays, walaalow cusbitaal buu u baahan yahay, walaalow waxa laga ballamiyay cusbitaal meel heblaaya ku yaal. Danihiisu usoo xirxiraa, waa geeyaa, iyagiibuu wadaa. Wuxuu noqday tagsiile basaska. Shaqadii wuxuu sheegtaa inuu maaragta uusan markaa baska wuxuu kaga shaqeeyaa qaab ah, ma shaqayn kartaa? Ha, may, maanta ma imaan karo oo kale. Way usii sheegtaa berri oo kale, mahasaadan buu qofkaasi leeyahay, shaqada waa iska saaraa. Shaqooyinku waa kala duwan yihiin. Tagsigiisana habeenkii oo dhan buu tumaa, kanna maalinkuu doonu ka shaqeeyaa, maalinka inta kale waa nastaa, laakiin nin tacab badan wey. Gabadha laftigeedu waa qof orod badan oo tacab badan. Waatan xaamilay noqotay. Markii ugu horreysayba Ilaahay gabar buu siiyey. Dhac ciyaalkii gabadheeda yar bay waxay dareentay qaarkood inaan gabadhaan la tusinba, ilaa waxay rabaan islaantaani siday awal kula joogtay, habar bay noqotay oo macnaha iyaga agtooda ka tahay, laakiin waa gabar yar oo is haysato oo dhacdhacdeeda, orodkeeda iyo xamaalashadeeda laga yaabay. Waxay u arkaan laakiin habar ninkaa qaadaya oo asxaanka u gelaya oo walaalkooda bay adduunka ugu neceb yihiin, ma jecla. Dee macnaha waalidka u ah, markii dhinac laga eego waalidka u ah, bay qaarkood waxayba leeyihiin waaba la egyahay. Ilaaba gabdhihii gabar ka midii ay tiri ninkan eedoy markaa tiri qaad buu i damcay, oo hadda been ah, xataa uusan eegin, laakiin isaga waxay u ahayd naruuro bay u ahayd, sababtoo ah waa marka uu miyirsanayo. Marka xagga gee, xagga gee, shaqadiisa u dayac, wax walba u sameeye, wax walba. Gabadhaas markay saas tiri, haween way masayrtay, dee waana ka xanaaqday, wax laga xanaaqo laga xumaado wey. Ninkeeda bay kula kordhacday. Markaas gabar bay u dhashay, wiilla waa sidaa oo urur bay leedahay, waaba muraal dilaacdayo. See gabadha yarta ah oo aniga maaragtay walaalkay dhalay waaba iska oydayba u damci kartaa? Naa maaniga, naa miyaada islaam ahayn? Go'aan buu gaaray marka. Walaalow heblaayaa ballan leh adaa lagu dhahaa buu yidhi, gabdhaha iga xir. Markii dambe wiilashiibuu xumaan ka dareemay. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, kubad baa la ciyaaraa, isaguna saaxiibu kala dheer weeye oo waataan idiin sheegay oo waa iska orordaa, ragga kubadda yaqaan maaha, laakiin waa nin dhaga fudud, kala dheer buu ahaan jiray, laakiin xoogaa waa digdigle gib dadka iska dhaca, magaranaysaa kubadda aan aadka u aqoon. Xarfaantaana magaalay ku dhasheen, laacibiin weeye. Mid baa xaasidnimo ugu taagay, Isagoo soo kacaya kubad isla iska laad, ilaa ninkan rag buu la ciyaari jiray oo marba mid bay derbiga isla geli jireen, moogtahay. Xariifkan oo adeerka u ahaa oo uu ogaa inuusanna jeclayn oo wejigiisa iyo qaabka uu ula hadlo iyo uu horey ogaa baa u taagay buf halkaa lugta. Dadkii oo dhan ba waxay isku raaceen waa xaasi ulakac baa u jebisay. War maxaa adeerkaa u jebisay? Iimaanka lagaa qaadiya kiyo mantag soo dhaafay dee oo lugtu jabtay. Dadkii dhallinyaradii qaar baa feer la aaday soo aaday, qaar baa la dagaalay. Soomaalidu waa iska qabiil qabiil moog. Qaar baaba meeshii ka xanaaqay oo dagaal meesha ka kiciyey oo ninbay isfeereen oo kuwii kala dagaal baa meesha ka kacay. Almuhim ninkaa waxaa laysku raacay ulakac in loo jebiyey, isna waa ogyahay. Gabadhii waxay maqashay ninkii in uu ninkaas ay iyadu keentay oo eedada u tahay in ulakac u jebiyey. Si kasta ha ahaato, walaalkeed baa dhalay, curadka hooyadeed iyo aabaheed baa dhalay. Waa nin aamusan oo iyada aan una fiicnayn una xumayn, ka aamusan, waxbarta, waxbarashada number one ku ah, dadkanoo dhan ka fiican markii dhinac laga eego, laakiin waa liciin dadka cadowga xaasidka. Ninkii jiis buu noqday dee, jiis ma noqon laakiin dee waa jabay. Ambalaas baa loogu wacay, ambalaastii baa qaaday, ninka waa lasoo kabay, gurigii baa la keenay. Waxay samaysay marka dadkaani waa qaan gaareen. Wiilkaa weyna wax jebinaya guriga waa ka guuray oo isagu markiiba waa qaan gaaray, guri buu qaatay. Isaga iyo mid kale oo ay yihiin ilma abti yihiin baa isfahansan, kaasaa guri ay u wada gura oo isna nin weyna. Kaasuu yidhi gurigu ila degaya. Iyaduna markaas dee gurigii inta badan waa joogjoogtaa, laakiin waxay u guurtay xaafaddii. Intiiba ka dhaqsa lehe waxaa qaan gaaray gabar baa iyaduna qaan gaadhay. Gabadhii guri bay qaadatay, gabadhiina guri bay degtay. Gabadhii baa raacday, intii kale gurigii baa looga tegay, iyaduna ninkeeda bay la joogtaa. Laakiin waa xagee? Waa hal xaafad. Waa albaabka 104, albaabka 106, albaabka 108. Macnaha waxba uma dhexeeyaan. Guriga wiilasha iyo gurigeeda waxaa u dhexeeya wax aan 200 oo tallaabo dhammayn. 200 oo tallaabo waxaan dhammayn baa u dhexeeya. Ka gabdhuhuna dhexduuba kaga jiraa. Waa guryo isku dhegdhegan, sababtoo ah 20 20 bay isu jiraanba. Almuhim 200 oo tallaabo isuma jiraan, way isla degan yihiin. Wiilashii, wiilkii weynaa laysan buu qaatay, laakiin waxaasuu yaa qaadaya maaha iyaga, ma daynayso. Kan weyn oo ninkeeda jebiyey kamay harin, liciinba ha ahaado, laakiin kama harin. Iskuulkii iyo wixii uu faraha ka qaaday, shaquu bilaabay, lacagta shaqada keen bay tiraahdaa. Laysankii lacagay ciyaalkii ka qaad qaaday, iyadaa lacag keentay, waxbay isku darsatay. Waxay tiri gal. Maalin walbuu soo dhacaa, damiin wey, maalin walbuu soo dhacaa, damiinnimo kuma xirna, ilaahay uun qadartiisa wey, laakiin waa soo dhacaa. Lacag gaaraysa $10,000, lacag gaaraysa waa 100,000 oo karoon, lacag ka badan baa ninkii ku baxday. Eedda waa bokintay, eedda waa galay, eedda waa soo dhacay, eedda waa bokintay, eedda waa galay, waa lacagta iyadaa haysaa, waxba kaama gelin, gal ballanso, xataa ka ku xiga ballanso, ka ku xiga ballanso, inuu meel iska soo saaro oo uu qof noqdo bay raadinaysaa. Iyadu dhaqaale waa heshaa oo dhaqaale waa la siiyaa oo dhinac baa laga siiyaa. Ninkeeduna ma maqli jirtay allamaqaade, waa allamaqaade, adduunku ugu jecel yahay iyada iyo ilmaha yaryarka ah buu ugu jecel yahay. Iyadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay gabar bay dhashay, gabadhii oo dee macnaha sanad aan buuxin uur bay leedahay, wiil bay dhashay. Haddana tii kaleeto oon sanadkii buuxin uur kaley leedahay. Iyaduna waaba rabtaaba dee jaanisyadan wiilashan waaweyn Macnaha caruurahan ay hayso haddii laga reebo dhowrka adigu uun dee iska bahalka ah, adigu afar ka mid ah way dhali kartaa. Taani sidaasoo dhan waa ka soo khasaareen. Wax ka badan 22 sano oo ay soo dhali lahayd baa ka khasaaray. Iyadu waaba rabtaaba. Gaaladii waxay yidhaahdeen no, kanaa sanad jira, kii kalaa sanad jira, labo iyo sanad iyo kana uurka maxaa u dhexeeya? Marka uun waxay noqonaysaa 2 sano, sababtoo ah mana aha iyadu waxay ku tala gashay maaha, waa rabaani. Ilmahan sanad markuu joogo kii kale ay uurkiisa yeelanaysaa dhag, adigu un waa iska 2 sano. 2 sano kadib uur kale ay leedahay 2 sano. Ilmihii isku nuugnuug bay u noqdeen, aan caloosha isu bannayn, laakiin adigu muddo sana sanada u dhexeeyaan. Gaalada waxay yidhahdeen maya, horeyna waxa u dhashay ma garanaysaa, waxa kuu joogta toddobadan iyo carruurtaada waa badan tahay, aad bay u badan tahay bay leedahay. May may, anaa rabay taaganta. Ilaa miyay dhashay kuwa ah? Kuwaa ma dhalan, iyadoo labadaanay sax u dhashay. Kii saddexaad Ilaahay wiil gabar wiil gabar wiil gabar baa Ilaahay siiyey. Gabadhii carruurteedii waa yar yar, ilaalin badan iyo taxadir. Qoladan oo qolo waaweyn markay ka baxday qolyahan ilaalintoodii iyo waxoodii oo mid walba uu isku toosay, mid walba adduunka wuxuu u neceb yahay ninkaa qaba gabadha. Wax loogu sheego lama yaqaan. Ninkaasi waa nin afgaaban, waa nin isaguna sideedaba gabdhuhu labay kala yihiin, midna waa kaba, midna waa kala rida. Gabadhu waa kaba, sida ay wiilka eedada ay u tahay u dhisayso oo leedahay waxba kaama gelin, lacagta anaa bixinaya, gal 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 ay u leedahay, bay ninkeedana u tabantaabisaa. Waxa marka iyadu ay hesho iyo waxa ninkeedu helaba keen bay tiraahdaa, meel bay saa ugu qutamisaa. Maalinkii dambe soo qaad bay tiri, eegara wax la dhaho taxi, taxi eegara soo qaad. Tiibuu soo qaaday marka la soo bax bay tiri, ragga asaa gaaya. Taxi bay la soo baxeen, taxi buu la soo baxay, mid labaad buu la soo baxay, mid saddexaad buu la soo baxay. Shirkad weyn, shirkadda wiilka eedada u ahayd taxi buu bartay inuu shaqaalo u noqdo oo taxigaas adeerkiis ka shaqeeyo ma ogola. Taxi gaalaad buu wadaa, laakiin shaqaale waa joogaan. Ninkaani mid isagaa wadaa oo manasaaba la yidhaahdaa, waa nin tacab badan oo dadaal badan, ragna waa la shaqeeya. Isla xaafaddii ay deganaayeen bay wuxuu ka asaastay dukaan yar, dhab dukaan yar buu samaystay. Shirkadiisii buu ballaarsaday, dukaan buu ka dhigtay. Dukaankii markuu saaxiibka diyaariyey oo sameeyey, waxaa dhacday in gabadhii waa ku qoran tahay, wiil yar oo carruurta ugu yaraa, iyadu kuway keentay ugu yaraa buu ku soo qoray dukaanka. Ciyaalkani ma wada xuma, laakiin waa un waa istallaaleen baa la odhan karaa. Wiilkii yarka ahaa dukaankii buu dadkii, dukaanku waa cusub yahay, ninkaani isagaa fariistay. Tagsiyadiisii mid buu gaday, labaa u hartay. Labadii buu isagu sabtidii Axadda habeennimadooda buu garaacaa, inta kalena dukaankiisuu joogaa. Dukaanka wiilkaa yar baa la joogaa. Wiilkii yaraa ummaddii buu ku diray. Daqiiqad hadduu ka maqnaado qof bay isku dhaceen. Marka adduunkan dee camera ku xiran wadankii oo dhan, marka qof walba cunuga ishiisu iska fiirinaya. Dukaankii inaan cidina soo gelin bay noqonaysaa mo. Ilaa waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, albaab furan lama soo galo ee weji furan baa la soo galaa. Ninkaana waa nin wanaag lagu yaqaan. Dadkii waxaa maqalinayaan masaajidka markuu tago waxaa leeyahay, war waxaana meesha keentay muxuu ahaa niyo? War dee xataa waxba kaa gadi maayo, qof caadiya maaha meeshaan niyo.
Wiilku wuxuu arkay meeshii u laba dhacaysay oo dumaradii ka go'een, raggii ka go'een, oo dadkii ay aad iyo qof dani ka ilaa dukaan xalaal weeye, waka dad ka fursan waaye maahaane. Hebelow ma joogtaa? Hebelow ma joogtaa baa la leeyahay. Ha, waa joogaa. Markaasay soo aadayaan. Raggii dee dadkii xabiibka uu u ahaa weeye waxa markaas aad iyo aad kusoo dhiiranaya oo isaga la soo hadlayo, ma joogtaa leh. Adigu rag baa la hadlay, waxa la yidhi wareer de qofkaani dadkiiba kugu diraya, yuusan baxar ku geliniyo. Qofka qaabka u dhaqmaya waa qof laga yaabo inuu adiga mustaqbalkaaga bas. Ilaahay amarkii 2 sano oo lagu kabayay baa dhammaatay. Khalaas buu yidhi adeer, waa dhammaaday, waqtigii waa dhammaaday. 2 sano buu dadka kala cayriyey. Dukaankii dib buu usoo kabtay. Waxay noqotay qayb kale inuu ku furo dukaankii, inuu weyneeyo. Xaaskiisu uur bay leedahay markaas, waxay haysataa 7 ciyaala oo isku wada nuugnuuga bay haysataa. Iyadaa waxay aadaa hooyadeed aabbaheed aaday, ciyaalkeedii bay dareersatay, waa la tagtay. Waxaa raacay gabdhihii gabar ka mid ah iyo dadkii iyadu ay haysay iyo wiil ka mid ah baa raacay. Caruurtii yaryarka ahayd iyo airboorkii iyo wixii baa laysku dagaalay. Ilmihiiba ilmo khuseeyaba maaha, waaba neceb yihiinba ilmahan. Ciyaalkuna waa yaryar, waxay rabaan in la celceliyo oo dee keligeed ma kaxayn karto, aabbihiina lama socdo. Xoogaa waxay dareentay marka airboorka ka baxaysay inay si dirqiga ku baxday, gaaladuna ay il gaara ku fiirinayso qoftaan ilmaha aysan ku fillayn, caruur dadkaana ay gabadha iyo wiilka ay isku halaynaysayna ay yihiin dad bimacnaa airboorka isku arkeen oo kale ay yihiin. Ciyaalkuna waa garanaya oo ilmuhu qofuusan aqoon iyo qofuu yaqaan isku nooc ulama dhaqmo. Laakiin de ma iyagii bay dhahaysaa ii qaqabta, warqabta, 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 warqabta. Gabadhii Soomaaliya tagtay. Gabadhu marka transit bay waxay ku tahay meesha la yidhaahdo Dubai bay transit ku tahay. Dubai bay diyaarad kale ka raacaysaa oo Daalo miyay ahayd? Ha, Daalo bay ka raacaysaa. Maadaama ay Dubai Daalo ka raacayso, airboorka dhexdiisa bay waxay joogaysaa dhowr saacadood. Gabadhii waxaa usoo baxday no mush macquul ciyaalkan oo kala ordaya iyo dadkan aan khusayn oo ajnabi la socda ah, macquul inaysan Yurub kula soo noqon karin oo ilmahan Sweden airboorkaba lagaga reebanayo. Isagii bay la hadashay, waxay tiri niyow dhegeyso, dukaanka waa inaad soo xirtaa, sidana macquul maaha, waa inaad dukaan inta soo xirtid, dukaanka inta soo xirtid Dubai waa inaad timaadaa. Haye, sabab? Waxay tiri ciyaalkii kuma filin soo noqodka airboorkan Swedenna ma rabo ciyaalkaana nooca u yacyaacaya in lay arko, qof aan ilmaha ku filayn baa lay arkaya. Markii horaan dirqi kaga baxsaday, ciyaalkaana waa iska jecel yihiin booliska iyo iyagaaba ku orday. Markaasay xoogaa qalab qalab bay ka dareemeen. May kuwaana anaa dhalay bay tiri. Marka kuwo waaweyn ilaa waa ku qoran tahay, ma ogtahay, maadaama ay markii hore qataato gashay iyadoo le anaa dhalay, ay haddana inay yidhaahdaan nama dhaliniyo been bay nagu keentay baa qarka intaa macnaha tallaabaan u soo jiraa bay labaduba u soo jiraan. Way aragtaa inay isku calool yihiin. Hadda labadabana sidii wiilkii hore ay u tabantaabisay bay inay guri qaataan, inay laysan qaataan, inay wax noqdaan iyadaa ka shaqaysay. U fiirso, iyadaa ka shaqaysay noloshoodu inay qof noqdaan bay ka shaqaysay, inay Yurub baasaboor guduudan wataan iyadaa ka shaqaysay. Ilmihii bayna ku eeganayaan. Halkaasaa gabadha waxaa ka gashay marka colaad aan la ilaawin, booliskii oo taagan, wixii oo taagan. Marka waxay tiri soo bax. Waayahay buu yidhi. Diyaaraddu goostay, tay la socotayna waa goostay.
Marka ciyaalka tigidku wuu go'an yahay oo baagoodu wuu go'an yahay, laakiin saddex kursi buu goostay. Isagaa wuxuu goostay saddex tii Dubai ka soo baxaysay. Waa qaali, waa dhiig shiil, waa dhiig, waa mag caadiya. Wuxuu goostay saddex, googiina wuxuu goostay mid, baagiina wuxuu goostay saddex. Markaasuu A iyo B iyo C. Muxuu rabaa? Ciyaalka inuu qaar meeshaan soo fariisiyo. Kuwiina dan kama laha. Waxyaabaha ay gabadhu kaga sii calool go'day waxaa ka mid ahaa diyaaradda markay raaceen dhagaha wax ugu jiraanba. Carruurtii kuraasta inay iyadu saf saa u dheer bay kiraysteen, ma ogtahay? Safkaa saa u dheer ay kiraysteen, iyadaaba dhabta mid ku haysa, mid xaggu u fadhiyaa, midna xaggu u fadhiyaa. Kursigaa hore mid baa xagga fadhida, laba xaggaasay fadhiyaan, labana gabadhii bay xag ka soo fariisisay. Marka tii labadii waaweynaa oo ilmaheeda weynaa, gabadhii iyo wiilkii, wiilkay la fariisisay oo xaggaasay kasii xigaan. Iyadiina tii kaleetana labadii kusii xigay baa xaggaa kasii fadhiya, kursigaas fadhida, tanina halkanay fadhidaa. Waa kuwa ciyaalka. Marka labay u hayaan iyo labo, afar, saddexna iyadaa haysato, waa toddoba. War waxay tiri ilmihii laynaga qaadiyey iga soo gaar. Waayahay buu yidhi. Marka tigidkii labada yaaroon waa isku mid. Dubai buu ugu yimi. Marka Dubai buu kuga hor yimi aylaboorka intii yarayda transiga ku ahaayeen, meeshii bay ku kulmeen. Isagii waa baxay, haddana dib buu soo galay aylaboorka. Dirqiya Allah buu diyaaraddii kaga soo gaaray iyo iyagii ugu yimi. Hadduu baxay, bannaanku u baxay, hadda isla markiina waa soo kala wareegay. Aylaboorkii buu yimi, carruurtada isagaa dhalay, baasaboorradoodii waxoodiiba inuu inta gacanta saa ugu qabto uu hal mar soo qaado, isagii baa bilaabay. Iyagiina waa la socdaan. Salaam fiican xataa ma laha, dhagaa ugu jira bahalo waaweyn baasaa dhagaa ugu jira, danka ma laha. Waa arkaa salaam fiican, sidii gaalagaaladii baa loo salaamay. Ubadkiisii isagaa wata. Marka iyaga laftigoodu fahme in gabadhani ay u yeeratay ilmahoodii. Teeda kale markay Soomaaliya tagtay, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wixii oo dhan bay la hadashay. Walaalaheed afkay u wada buurayaan, Ilaahay amarkiisa. Carruurtoodii waxbay wada noqotay, kulligood waxbay ka dhigtay kulligood. Dee ninkii hooyadii aan wax tarin isagay u taallaa, laakiin mid walba kuwa waa kuwan dee dalkii tegey oo gabadha Soomaaliya inta tagtay bayba soo guursatay, wiilku gabar buu ka soo bartay oo waa meesha jadwal kale, laakiin gabadhan unbay colaadinayeen ayliboorkii. Gabadhan markay timi ma loo diyaarsanaa? Ma horay boolisku warbixin looga siiyey? Ma aqaan, ma ciyaalkii kale halkana warbixin diray? Lama yaqaan, laakiin ayliboorkii loo taagan yahay bayba tagtay. Ciyaalkii carelesska ahaa odayga. Marka carruurtu sideedaba gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada cajiib u ah. Haddii gabadha ilmaha waa adduunkao dhan wey, laakiin ma aha Soomaali. Macnaha aabbaha iyo hooyadu isku nooc maaha. Aabbuhu ilmuhu hadduu ula socdo, hadduu yidhahdo istaagura, waa istaagaya, ma dilin waxba. Baqdin rabbaaniya Ilaahay u geliyey iyo inuu adeeco oo warkiisa maqlo, ama ha ahaado gaal ama ha ahaado muslim. Laakiin hooyada 200,000 oo jeer hadday la hadasho, hadalkeedu qiimo lama laha. Marka ma loo diyaarsanaa? Ma wax ma lasoo jaajuusay? Lama yaqaan. Laakiin waxay maqnaydba, waxay maqnayd wax badan maaha, 2 bilood oo dhammaystiran xataa may maqnayn. Ilaa dadka imaanaya waa la ogyahay liistadooda. Meeshii waa loo taagay, gooni baaba loo baxay. Heblaayo soo leexo. Xariifkana waa la leexday. Waxaa la yidhi gabadhaanaan la hadlaynaa. Gabadhan waa xaaskaygii buu yidhi. Waaw, adiga haa, keen baa la yidhi. Waaba okay, waa mahadsantahay baa la yidhi. Ciyaalkii saf bay wada galeen. Ciyaalkii carcararayay maalinkii hore oo lasii arkay saf bay ku jiraan. Malaha ay liboorkii rabeen inay kaga dareersadaan, Ilaahayse ma qorin. Saf bay galeen ciyaalkii.
Aabbahoodaa la socda. Labadii kale safkii dadkay galeenba. Gabadhan ma la leexsaday iyo aabbahan, soo hooyadood iyo aabbahood maaha, soo hooyo aabbo uguma qorna. Safkii bay galeen, dhinaca Yurubiyaanka bay iska aadeen. Iyaga laftigooda kuwani waa Yurubiyan, laakiin marka airportka laga soo degayo, qaybna waxa weeye European Unionka wixii dhinac bay ka galaan, qaybna wixii baasaboorada kala wata baa dhinaca ka gala. Macal haddaad waddanka haysatid driver documenti, dadkaasaad ka mid tahay adigu, kan kama mid tihid, kan Yurubiyaanka geli maysid. Saaxiibkaa gabadhii iyo wiilkii waa isku mowqif, waa isku ra'yi, waaba dhaafeenba, waaba dhaafeen. Toos gabadhay labadii waaweynaa la fariisisay, wiilku kursigiibuuba seexdayba, ilaa kursiga labadan carruur ahaa lahayd sooma, waaba seexdayba. Laakiin aabbahoon ka fogeyn baa ciyaalkiisii qaatay. Laba wiil oo dhib badan baa ku jira, labadii wiil buu qaatay, mid yar oo qalqaaliya iyo mid kale oo labada waaweyn mid kale. Ilmaha qalqaaliga ah, wiilka gabadha wiilka ku xiga iyo mid yar oo markaa kante kuwa waaweyn iyo mid yar baa qalqaaliya. Odagaa la ag fariisiyey labada xariif, shib muslimkay ku darsameen diyaaraddii weye, ma ogtahay? Almuhim, markii la leexsaday xarfaantaani gudahay galeen, waa dhiibteen. Laakiin adduunka waxaa ka jira, Yurub waxaa ka jira qaangaar, dadkaani waa qaangaar, gudahay galeen, waa iska socdeen, meeshii boorsaday tageen, boorsooyinka meeshii lagu sugaayey. Gabadhii iyo wiilkii waxba kama gelin, tage meeshii goobtii boorsada wareegaysa, boorsada laga qaadanayay oo lagu sugaayey bay joogaanba. Ma lala haray? Ma dowladdii baa ku dhegtay? Ma laga qaatay ciyaalkii? Damba kama laha. Habeenii maalin buu la hadli jiray, arxanlaawayaal weeye kuwani, abeesaad nin abeesa koriya isagaa u aaray, abeesaad keensatay buu lahaa, buu ku oran jiray. Kii jebiyey oo ugu weynaa, kii jebiyey maba ahaba, isagana caymay u noqotay, kubadda ma aadin, lugtii uu ka jabay waagi. Laakiin safkaa la soo geliyey si ixtiraam leh, aabbihii iyo ilmihii. Gaalad meesha waa ka dareertay. Ninkaani kor buu saa ugala socdaayo, nin weyn waayo arag ah in badan. Maxaan biima soo maray baadidoonku hajiray ileen waa sheeke abuu ku jiraaba biimo waa soo maray. Ninkan waa nin soo jamhadeeyey, wax walbuu fahansan yahay, ishu saa ugala socdaa. Xarfaantan in iyada loo taagnaaba meesha ka soo baxda, sababtoo ah way u caddeeyeen. Waxaa la yidhi markii hore walaalahood waaweyn ciyaalkan iyo adiga baa meesha marayay, laakiin hadda odaygii baa kula socdaa. Soomaaliya uga sii horreysay, macnaha ma awal baad uga sii horreysay baa layidhi, ma garanaysaa xagga oo Soomaaliya iyo baa uga sii horreysay Africa mise haddaa tagtay? Markaasuu yidhi maya, waan baxay, waan ka daba tegey, shalay baan baxay ma oran, waan ka daba tegey buu. Kadibna haddana way waa la soo dhaweeyey, waa la sii daayey, albaabkoodii bay ka soo galeen, meeshii boorsooyinka yimaadeen, xarfaantii boorsooyinkii bay qaateen, meesha dadka lagu sugay ku sugayaan, xataa meeshii boorsooyinka kuma sugayaan. Maxay rabaan mataqaan? Waxay rabaan inay iyagu raacaan. Waxaa u taagan baabuur family car ah baa meesha u yaalla, oo waxaa jira baakin wakti dheer la dhigto, baakinkaasuu u yaallaa. Gaarigiisii tagsiga ahaana waa soo watay. Tagsigu wuxuu qaadayaa marka waa saddex dambe iyo hal qof oo hore, afar. Kaasna waa family oo kaasaa qaadaya saddex iyo wuxuu qaadayaa saddex iyo laba hore miya, wax saas ah. Kaasaa family. Way og yihiin, iyagii bay sugayaan. Marka ninkaasi sharaf meeshuu ka gaaray markay soo baxeen Oo boorsooyinkii soo qaateen oo wax walba soo qaateen, meeshii bay yimaadeen. Bannaankay u soo baxeen. Markay bannaanka u soo baxeen, afkii laga soo baxayey, kafee baa la iska soo qaatay, kursi baa la dhigtay, iyagoo dareeraya marka oo raba bannaanka inay u soo baxaan buu wuxuu yidhi, bannaanku waa dhaxan, ii fariista. Meel buu fariisiyey, meeshii waaba kor baa laga daawanaya, waa la soo daba kacay, meeshii bay yimaadeen. Waa inuu aadaa baakinkii oo gaarigii soo kaxaystaa. Markaasuu wuxuu yidhi, laguma aamini karo ilmaha, waa waxa wuxuu ku khasban yahay hal ilme baa dheeri noqonaya. Marka halkaa ilme inuu iyaga ku daro, no, macquul maaha oo gaarigu ma wada qaado. Waa inuu wiilka weyn waa inuu ku daraa oo weliba kursiga hore fariisiyaa, labada gaarina ay isla socdaan. Way u yimaadeen marka, way og yihiin inuu baabuur keenayo, way u yimaadeen, meeshii way ugu yimaadeen, waa iska soo ag istaageen. Markaasuu wuxuu yidhi, ardayde maxaad awalba soo idinkii iska soo tegey markii nala haystay, intaa ka badan dee wuu qarxayaa, soo idinkii na haystay markii nala haystay sutaas soo tagteen. Arday buu yidhi, dee doonta arday meelaada iska taga buu yidhi. Dhigii baaba la iska bixiyaa, maxaa tiri, maxaa tiri, baaba la taagan yahay. Gabadhii wiilku isku mid, maxaa tiri? Markaasuu yidhi, waxaan idin iyadii baa tiri, maya maya, annaga ina raacayaan, iska daa, baabuurku waa bannaan yahay, hebelow, aa o o walaalow macaanow, iska daa, waa kaa malabo bay leedahay. Wuu aamusay, wuu ka tegey. Markuu ka tegey bay tiri, waryaara, war maxay tahay cadaawaddan aday qabtaan? War maxaa laydin dhimay? War carruurta walaalihiina maxay idin dhimeen? War maxaa idinka qaldan? Waa la hadlaysaa, kuwa ay la hadlayso maaha iyaga. Waaba waxaa lagu jiraa heesaa la iska dhegeysanaya, garoobku madaayo arnataaha madaayo, waa u baxaysa dhegaha. Waa la sii hadashay, waa hooyo de ba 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 waxbay sii daldashay. Ninkii waa yimi. Markuu yimi, baakinkii buu inta soo goostay oo kii kalena soo diyaariyey wuu u yimi ciyaalkiisi, boorsooyinkii la jiiday. Boorsooyinkooday jiidanayaan, xataa boorsada la qaadi mayaan, boorsaa siyaada ku ah. Marka waxay ku wadaan faagan wax lagu jiido lagu riixo. Markaasuu gabadhii la hadlay oo yidhi, waxaa Yuhuudda ah oo dee sinjigaba aan lahayn oo xataa halka boorsoo dheeriga aan ku qaadi karin oo ilmaha yar oo walaalkooda la dhacdhacayo aan ka qaban karin baad leedahay qaad. Gabadhii baa maqashay, waaba ku soo jeensatay, anaga wax naga sheegaysaa. Marka wuxuu leeyahay si toos u maqli mayso, maga wax naga sheegaysaa, caybay u saarsaartay, waaba caydayba. Ciyaalka yararka ahaa waa maqlayaan, waxbay kala garanayaan, walaashooday u yaqaanaan. Way yaabeen. Wiilkii idin raaci mayno, waaba ku farabaxsadeenba, idin raaci mayno, waa wasakh yahay, waa caytameenba. Wiilkii gabadhii uu la dhinac noqday, bartii ayriboorkii baa lagaga dhaqaaqay. Oo dad iyagu isla toosan, bilaa arxana, go'aan ku socday, markii horena gaalada sii tusay. Ilaahay baa maaragtay ka dhigay inaan markii hore laga qaadin, markii labaad loo diyaarsanaana dee gabadhan iyadaaba ka sii tashatay, qof caqli badanaho allina ma qorine, iyadaa ninkeedii diyaaraddii uu la goostay oo khasaaro iyagu waxay geliyeen. Hadda inay raacaan oo asxaan ku raacaan, waddankaa la keenay, intaasaa wax la baray, xoolahooday qabaan, laakiin waxay macnaha kharashka ay geliyeen oo diyaaraddaas oo dhiigshiil ah oo dhowr kun oo dollara bay geliyeen, go and back inuu kuraastaas jarto, macnaha inuu kuraastaa u jaro ciyaalka la soo duulo, laakiin badbaaday u ahay. Ilaahay baa ku badbaadiyey, meel laga soo geli karo dad cayr iyo fakri ku jirana ma aha. Isaga carruurtiisa biisha. Ninkan dukaan buu leeyahay, baabuur buu leeyahay, Waa nin shaqaystaa, xooluu haystaa. Sidii bay kaga soo dhaqaaqeen labadoodii. Markii bay dhaqaaqeen, tareenka iyo waxbay aadeen, halkaasay aadeen. Tage taga buu yidhi oo alla idinma soo cesho. Gaarigii uu meesha keenay, wiilkiibu wuxuu yidhi alaabtii gaariga inta ku guray, gaarigan ilaa isagaa la gaarigan inta alaabtii ku guray buu wiilkiisii yaraa horay u fariisiyey kursiga hore. Idaba socuu yidhi niyo. Wiilkii yaraabaa horay u fadhiya. Aabba, kanaan raacaynaa anagu. Haye, waa nin wax kala garanaya. Bartiisaasu fadhiyaa wiilkii yaraa. Soo kaxaystee. Sidii bay waxay ku yimaadeen gurigoodii ku yimaadeen.